Ninkii marka hadhow wiil ka daba imaan lahaa oo nabadoonnada ugu horreeyaan iyo ninkii waxa weeye tallaagad gashan lahaa kii laga dilo ayadaa soo bixi doonta. Muumin iyo waxay u taallaa iyo taliyayaashooda iyo raggii soo diray iyo Deni. Nimankaa shaqadooda ay u socda iyagaa yaqaan. Haddaan la shaqayno haddayna la shaqaynba shaqadooda ay qabsanayaan. Haddaynu la shaqayno haddayna la shaqaynba nimankaa waa shaqaynayaan. Walaa nabadoon, walaa maamul, walaa ka fulaan. Waxaan aawa ku faraxsannahay halkan xafladdan sharafta badan ee la soo agaasimay ee lagu soo dhoweynayo ciidamada booliska dowladda Puntland ee akaademiga ah ee dhowaan tababarka ka soo baxay ee raba inay Buurtilo ka howlgalaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, ku soo dhowaada degmadiinnii iyo dalkiinnii aad u soo tababarateen, aad inaad ka howlgashaan rabtaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa saraakiisha iyo ciidamada intaba. Waxaan qabaa marka innagoo ama beelaheenna ah ama maamulkeenna degmada iyo xildhibaanadeenna iyo cabtooydeenna iyo culummadeennaba haysanna, nimankaa shaqadooda ay u socda iyagaa yaqaan. Haddaan la shaqayno haddayna la shaqaynba shaqadooda ay qabsanayaan. Ila xaqiiqa la rabaaye. Ninkii marka hadhow wiil ka daba imaan lahaa oo nabadoonnada ugu horreeyaan iyo ninkii waxa weeye tallaagad gashan lahaa kii laga dilo ayadaa soo bixi doonta. Muumin iyo waxay u taallaa iyo taliyayaashooda iyo raggii soo diray iyo Deni. Ninkii marka hadda hawl wata iyo ninkii wax kala dareemayow nimankaa kala xiriir. Anuu saa caqligayga ila tahay. Laakiin innaga waxaa layna ka rabaa awalba degmo isku tashata oo waxooda culuqtantoo suulsuulisa oo xildhibaanadooda u shaqeeyaan iyo maamulkooda oo culummadooda u shaqayso nabadoonnada u shaqeeyaan baynu hayne. Sidaynu u shaqayn jira aan u shaqayno. Waa iyadiioo laynoo korreeyey oo rag aqoon-yahanah oo fariidaa laynoo keenay oo ciidankooda iyo gaadiidkooda wata. Aan martisoorno, aan dejinno, waxay inoo dirsadaan aan qabanno, laakiin innagu yaynaan wax u dirin oo aan ka dayno. Marka waxaan rabaa haddii lahaydna ragga dadka reer Burtile, haddaynu la shaqaynay haddaynaan la shaqayba nimankan waa shaqaynayaan. Walaa nabadoon, walaa maamul, walaa ka fulaan. Maandaydkooda meel buu saaran yahay, kharash baa ku baxay. Ayaguna ciyaar meesha ku maramayaano guryahoodii iyo jaamacadahoodii iyo hay-adihii tobnaan kun laga qaadan jiray iyo wasaaradihii agaasimayaashii waa ka soo tageen. Shaqadii usoo tageen ka dhabeeyaan bay rabaan. Waxaan leenahay ka dhabeeya, waxaa noo dirsaan taana samcan wadaacan baan idin odhanaynaa.
Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, waana idiin mahad celinaynaa. Intaa bacdigeed annaga waxaa nala ka rabaa waxa weeye shaqadii idinku aad u timaadeen amni ahaan inaan idinla shaqayno, idin garab taagannahay, aanaan kursiga idinku kula fadhiisanoo idinku haysan shaqadiinne aad u madax bannaantihiin, wixii aad nooga baahataanna aan idinla garab taagannahay. Intaa ka bacdi reer Buurtinle waxaan leeyahay cabashadeennii badnayd waynu ogeyn. Oday walba iyo inan walba iyo nin ganacsadaa waxaa la leeyahay hebel baa halkaa marayee orodoo adigu raadi. Haddii maanta layna ka dulqaaday, waxaynu diyaar u noqonnaa inaynu nimankaana shaqadooda ay xor u yihiin, innaguna wixii aynu qaban karno aynu ku garab taagannahay. Guddoonkaygu anigu aan ku soo gebagabaynayaa intaa weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa annaga nagaga aadani waa soo dhoweyn iyo bogaadin iyo inaan la shaqayno bulshada reer Buurtinle. Isma khilaafsana, ismana diidana, mana kala maqnaa. Annagoo afkooda ku hadlayna waxaan leenahay soo dhowaada saraakiiley iyo ciidamow, Buurtinle horumarkiisa ka shaqeeya. Wixii wax ka dayacan yihiin oo dadka reer Buurtinle ka mid ah, waddada ugu horeysa oo aad wax ku gaarsiinaysaan ha noqoto in looga digo xumaanta uu ku jiro, ha loo mariyo miidiyaha, ha loogu yeero si gaara sida ay maaragtay shaqadooda ugu kala horeyso. Haddii cidna u tilmaami mayso, laakiin haddii ay jidho cid far dheeraatay noqoto oo ka soo hormadhay intaasoo wanaaga, shaqada aad leedihiin waa taqaanaan, idiinna diri mayno, idinkana daba imaan mayno haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala. Reer Buurtinle haddaan nahay, waxaan halkaan talahaan usoo jeedinayaa odayaashii iga horreeyana ay yidhaahdeen ciidanka way wataan waxoodii dabcan, oo hadda ciidan la iska soo diray ma jiro, laakiin dee sharaftu siday ahayd wax walba oo dhaqanka Soomaalida ahay wuxuu lahaan jiray baa laynagu leeyahay: martisoor, soo dhoweyn, la shaqayn, saboodgarayn. Intaas waa ka qayb qaadanaynaa insha Allahu tacaala.
Waxyaabaha laga qabanaya Buurtinle iyo prioritigooda ee dowladduna waa og tahay, maamulkii degmada oo xagayihii iyo guddoomiyihiina waana hor fadhiyaan, iyagaa keeni doona haddii aan la idmo.
Saraakiisha iyo ciidamada kulligood waa soo dhaweynaynaa, gacmo furan baa ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu leeyahay soo dhowaada, dalkiinna ku soo dhowaada, degmooyinkiinna imaada, dadkii aad awalba laydiin tababaray oad madaxda u aydeen imaada. Wixii dhiba oo ka jira haddee cidna uga marti ugama ihdin, idinkaa wax ka qabanaya. Waxaa hadda laga magacaabay cabtoow beylada magaaladan. Cabtoow nabadoonnada waxba laga weydiin maayo, booliisku waa u madax bannaan yihiin, meeshay ku soo dili karaan iyo meeshay ku qaban karaan iyo wixii shaqa ay ka qabsanayaan xor bay u yihiin. Waana saxiixaynaa annagu wax cabbay oo xashiish wata oo xuduuda ka soo gelaya oo magaciisiya naloo diri mayo oo nala odhan mayo raadiya. Wixii kale booliiska oo talaayo ayna soo weydiiyaan iyo wixii gacanoo ay na weydiistaan waa la qabanaynaa.
Nidaamkan iyo maamulka waanu garab istaagaynaa. Hadda haddaanu helnay ciidan, ma garanaysaay, balaayadan naga qabtana waa Ilaahay mahadi. Laakiin su-aasha meesha ku jirta waxa weeye, ciidanka soo ciidan dowladeed oo mishahaar qaata soo maaha? Mise mishahaar ma qaatay annagoo martinooya? Waa su-aasha horta inaad naga dhaadhicsan baanu doonaynaa. Haddii ay mishahaaro qaataan, annagu dee waxooda ha ku noolaadaan, laakiin waa ku garab istaagaynaa. Ma fahamta? Laakiin ciidankii haddaad tirahdeen sariira ma haysto, meeshuu seexanayo waa sidaa, waa magaciisi, waa dhibaatada ay noo soo kordhisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Qoladii amniga ahayd qayb ka mida waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay kuwa khayr noo keena Allah nooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, dadku sharna waa leeyihiin, khayrna waa leeyihiin, Ilaahay khayrkooda hana siiyo, saasaan Ilaahay weydiisanaynaa. Kuwa aan mahadinno ciribtooda mahadinno Allah ka dhigo. Innaga iyo ayaga iyo dhammaanteenna waxaa laynaga rabaa inaannu si wada jira waxa wanaagga u wada qabanno. Waxay noogu yimaadeen saa xogta ku hayno islaax iyo wanaag. Waxaa la yidhaahdaa saalix iyo muslix baa kala jira. Saalix waa qofka naftiisa u suuban, u hagaagsan, gurigaagaa fadhidaa, Ilaahay baa ka baqdaa, waa cibaadaysataa. Xadiidkii Caaisha markay ka hadlaysay waa tii ay lahayd Nabiga sala Allahu calay wasalam, miyaana la halaagayaa iyadoo dad saalixiin ay nagu jiraan? Ha, waa laidin halaagayaa iyadoo saalixiin idinku jiraan. Waxaa la yidhi qaryo dad muslixiina ay joogaan. Hadda muslixiin waa dad islaaxa ka shaqeeya ay joogaan, ma halaagna buu yidhi Ilaahay. Haddii ummaddu ay muslixiin yihiin oo islaaxa qayb ka shaqaysaa ay joogto, waa badbaadaa. Laakiin hadday qofku keligiis iska ficinaado oo yidhahda keligay baa iska ficinaanaya, islaaxana ka shaqayn mahayo, ma badbaadayaa. Waxa ina saaran wanaagga iyo nabadgelyadu waa nolosheenna oo waa wada ogtihiin, waa ka dheragsantihiin in laga hormariyey iimaankii oo Rasuulku sala Allahu calay wasalam amniga uu ka hormariyey.
Waa soo dhoweynaynaa saraakiisha, soo dhowaadaan leenahay. Magaaladiinna baad timaadeen, shaqadiinnana ka qabsada siday tahay oo laynii soo amray oo u taqaanaan uga qabsada insha Allah. Annaguna garbaan aynu kugu noqonaynaa Ilaahay idinkii.
Deegaankana waxaa laga rabaa dee booliiska cusub oo firayshka ah ka faa'iidaysta. Waxa weeye carruurta idin kala celiyaa weydeen oo habeen waa isdhagaxyeersan, waa ogahay. Booliis cusub baa yimid, ka faa'iidaysta oo waxaad yeeshaan booliiska shaqadiisa u madax banneeya, lana shaqeeya, wuxuu idinka baahdana u fududeeya. Intaas waa iga talageliyo. Xildhibaankana waxaan leeyahay, de xildhibaan, ciidankuma aana dirsanay, annagu waxaan kuu doorannay inaad, maxaan ku yidhahdaa, degmada aad ka soo baxday iyo gobolka aad shaqo kale u qabatid. Marka shaqooyinkii lagaaga baahnaa weli wax badan baa waxa weeye aan tabaynaa, iyada baan kaa rabnaa haddii laan ka dhigo, annaguna kugula xisaabtanno, adna xukuumadda aad noogu dhexayso aad kula xisaabtantid.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.